الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma doonaysaa walaal in Ilaahay casa wajalla uu kaa fudaydiyo ama uu kaa bixiyo deynta lagugu leeyahay? Waa maxay ducada loo akhristo inuu Ilaahay deynta kaa dulqaado oo uu kaa bixiyo? Deyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha halista badan ee nebigeennu calayhi salaatu wassalaam inta badan uu Ilaahay ka magangeli jiray, waayo waa xaq bini aadan. Waxaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiid xasana, Sheekh Albaanina ee Jaamicu Sagiirka saxiixa uu ku taxsiiniyey, Alimaamu Tirmidi uu wariyey min xadiidi Caliy, inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alaa ucallimuka kalimaatin low kaana calayka mithla jabali sabiirin dayna addaahu Allahu cank, qul allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Wuxuu nebigu ku yidhi Cali radia allahu canh: ma ku baraa kelmado, erayo gaaban oo haddii aad ku dhawaaqdid ood ku ducaysatid Ilaahay uu kaa dulqaadayo deynta lagugu leeyahay oo Ilaahay kaa gudayo, xataa deyntaasi hadday la eg tahay buurta Sabiir la yidhaahdo. Sabiir waa buuraha Jasiiratulcarab dhinaca Yeman xiga, buuraha ugu dhaadheer bay ka mid tahay. Deynta lagugu leeyahay hadday buurtaa la eg tahay, haddaad ducadaa ku ducaysatid niyad wanaagsan oo khaalisa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay wuu kaa gudayaa oo uu kaa dulqaadayaa. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: waxaad ku ducaysataa oo dhahdaa: allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow igu kaafi oo igu fillaysii xalaasha oo igaga kaafi xaaraanta. Ilaahayow fadligaaga igaga deeq wixii adiga kaa soo hadhay. Ducadaas marka walaalayaal waa duco aad iyo aad muhiim u ah oo Ilaahay qofka uu culayska iyo deymaha kaga dulqaadayo. In lagu ducaysto oo la xifdiyana way fudud tahay. Waxay ka kooban tahay laba jumlo: allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Ducadaa marka inaynu ku ducaysanno oo kurbadeenna iyo dhibaatadeenna iyo culayska ina haya aynu Ilaahay ula cararro oynu Ilaahay u sheeganno, waayo isagaa inaga dulqaadi kara oo ayna waxba ku adkayn. Ducadaasaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmi lahaa inaynu ku ducaysanno. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.